Ayu ducaa'i asmac ay aqrabu lilijaaba? Ducada Ilaahay la baryo midda loogu ijaabada ugu dhow, Ilaahay rasuulkiisa noo sheeg baa la yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi: jawfa alleyli alakhiir wa dubura asalawaati almaktuubaat buu yidhi. Habeenka waqtigiisa dambe, 4ta saacoo dambe yaa waqtu tajaliyaad la yidhaahdaa. Ilaahay raxmaddiisaa soo degoonaysa waqtigaas. Adigu waxa kuu daahirayaa lagugula xisaabtamayaa. Meel kale maalin ha u noqoto ama duhur ha u noqoto ama habeen kale ha u noqoto, laakiin adiga waqtigaas aad joogto, madlacaas aad joogto uunbaa lagugula xisaabtamayaa. 4taas saacoo dambe ducada aad Ilaahay barisaa waxay u dhowdahay Ilaahay inuu ka aqbalo. Waqtiyada lagu kala hormaray ka mid tahay. Waqtiga labaad wuxuu ku sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ah ciribtooda ducada la ducaysta iyaduna ijaabay u dhowdahay, Ilaahay inuu aqbalay u dhowdahay. Marka saacatul ijaaba ayaa ku jirta jumcada. Haddii qofku uu waafaqo saacaddaas, Ilaahay uu aqbalayo. Salaadan jumcada oo waajibkaa, yacni ciribteeda iyo saacatul ijaabadii maalinta jumcada ku jirtay, Ilaahay haysukaana waafajiyo. Ilaahay naxariistiisana hanagu daboolo. Wax adduunka qofka la siiya iimaanka ugu qaalisan, aakhiro wax la siiyana ridaha Ilaahay baa ugu qaalisan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii uu jeclaay ayagoo adduunka jooga uunbaa loo kulmiya labadiiba. Waa asxaabtii oo u dooray Ilaahay inay Nebiga la saaxiibaan oo wejigiisii nuurka badnaa arkaan, kalaamkiisii macaanka badnaa dhegaystaan, salaadiisii maqbuulada aheed gadaalkiisa ku dukadaan. Kuwii Ilaahay sidaa ugu qadaray yaa Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey inay ahlu iimaan yihiin, uuna raadi ka noqday. Markii waqtigii dhibka badnaa nebiga ay la mubaayacoodeen, yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Marka waqti culays badan ou jira bay ahaayeen oo nebiga ay raaceen oo ay rumeeyeen oo ay wax kasta oo nebigu u soo jeediyo samca wadaacan dheheen. Marka Ilaahay wuxuu ku amaalmariyey iyagoo nool oo aan geeriyoon in loo qiray sifadii mu'miniinta inay ku sugan yihiin, haddana ridihii ay heli lahaayeen oo wax aakhiro lagu bixiyo waxa ugu qaalisan ah Ilaahay uu yidhaahdo waa idinka raadi noqday. Acmaashoodoo dhan laga dhigo mid toosan oo Ilaahay raadi ka yahay. Dadkii noocaas ahaa zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwii joogay oo nebiga la saaxiiba bay ahaayeen oo naftooda ka jeclaadeen. Xadiidkii hadda khudbada ku sugnaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan buu yidhi. Ruuxii saddex shay laga helo, saddexdaa shay sababkooda wuxuu ku gaaraa iimaanka macaankiisa ayuu ku gaaraa. Saddexdaasi maxay yihiin? Aada iimaankii ku macaansanayso oo Ilaahay kugu soo dhowaynayo oo rasuulku kugu jeclaanayo: an yakuuna allaahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mimaa siwaahumaa. Waa midda ugu horraysa, in Ilaahay iyo rasuulkiisu ahaadaan kuwo agtaada laga jecel yahay wax walboo ka soo haray. Wax alla wixii ka soo haray maxay noqon karaan? Aabbayaalkaabay noqon karaan, owlaaddaaday noqon karaan, walaalahaabay noqon karaan, xaasaskaagay noqon karaan, cashiiradaaday noqon karaan. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum, aayaddaasaa lagu sheegay. Intaas markaad xagga iska dhigto oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aad jeclaato, wax alla wixii ka soo horana xagga iska dhigto, waxaad dhadhaminaysaa iimaanka macaankiisaad dhadhaminaysaa.
Taasaa kuu dhadhamaysa xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa ayuu helayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa midda ugu horraysa. Midda labaadna maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu ku tilmaamay in qofka aad jeclaanaysa aad u jeclaatay Ilaahay daraaddii. An yuxibba almar'a laa yuxibuhu ilaa lilaah, inuu ruuxuu jeclaanayo u jeclaada Ilaahay dartii, wax kale uusan u jeclaan. In adduunya kaala dhexayda u jeclaan maysid, inuu qaraabadaada yahay u jeclaan maysid, waxaad u jeclaanaysaa Ilaahay daraaddii. Ilaahay daraaddii aad u xiriirinaysaa, Ilaahay dartii baad u soo dhowaynaysaa, Ilaahay dartiisaad u siyaaranaysaa, Ilaahay dartii baa iskula xidhantihiin, wax kale iskulama xiridin. Waa sidii xadiidkii Sayd Abubakar markii nebiga la oofsada calayhi salaatu wasalaam. Markii Ilaahay rasuulkiisa la oofsada kabacdi, Sayd Abubakara madaxweynihii noqday, khaliifkii awalka ahaa weeye. Sayd Cumar iyo asagu labadii isku xigta bay ahaayeen. Sayd Abubakar baa maalin u yimid Sayd Cumar, markaasbuu wuxuu ku yidhi: "Sayd Cumarow, indaliq binaa nazuuru Umma Ayman kamaa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yazuuruhaa," buu yidhi. "Nakeen," buu yidhi, "aan soo siyaaranna gabadha la yidhaha Ummu Aymane, sidii rasuulku u soo siyaaro jira aan u soo siyaaranne." Labadoodii baa israacay. Markaasay waxay u tageen Ummu Ayman. Mar alla markay u tageen ayay booyin la dhacda gabadhii. Ummu Aymanna waxay ahayd xaadinatu rasuulillaahi bay ahayd, gabadhii nebiga soo xadaanaysay, gabadhii nebiga soo korisay. Markii hooyadeed la oofsada ka bacdi, waa gabadhii uu nebigu ka dhaxla aabbihii Cabdullaahi iyadoo addoon ah. Markaasaa nebigu xoreeyey. Barka bintu Thaclaba Alxabashiyi, Xabashay ka dhalata gabadhaas. Gabadhaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Zayd binu Xaarisa siiye. Usaamo hooyadiis bay ahayd. Ayman oo loogu kuyooday iyo Usaamaba iyadaa dhashay. Marka nebigu waa soo siyaaro jiro, waa soo booqan jira mar walba. Sayd Abubakar wuxuu yidhi: "Sayd Cumarow, nakeen aan u soo booqanno gabadha la yidhaha Ummu Ayman sidii nebigu u soo booqan jiray." Markii uu sidaa yidhi oy israaceen ay u tageen, iyadii booyin la dhacday. Markay booyday waxay dhaheen: "Maxaad la booyeysaa? Amaa taclamiina anna maa cinda Allaahi khayrun lirasuuliillaah? Ummu Aymanay, maxaad la booyin? Ma waadan ogeyn waxaa Ilaahay agtiisaa inay rasuulka u khayr badan yihiin?" Oofsashadii la oofsaday inay ka booyeysay moodeen. Markaasay waxay ku tidhi: "Innii laa abkii, anigu ma la booyahayo, annii laa aclamu anna maa cinda Allaahi khayrun lirasuuliillaah, walaakin abkii anna alwaxya qad inqadaca min asamaa. Anigu la booyi maaya," bay tidhi, "inaanan ogayn nebiga waxaa Ilaahay agtiisa inay u khayr badan yihiin, ee waxaa ilinta iga keenoon u booyayaa in waxyigii samada ka go'ay, taasaan la booyahayaa," bay tiri. Hadalkaa markay tidhi ayaa Sayd Abubakar iyo Sayd Cumarna la booyey. Fahayajadhuma albukaa fajacalaa yabkiyaani macaha. Booyintii ay ku kicisa labadoodii. Markaasay waxay gudagaleen inay labadoodii Ummu Ayman agtooda ku booyahayaan iyakuna. Ilaahay bay xusuusiday. Ma ahan inay Ilaahay moogaayeen, laakiin waxay xusuusiday wax qalbigoodii jilciyey ayay xusuusiday. Wax qalbigoodii jilciyey oo ilinka keenay la booyaan micigeedii, taasay ku tusinaysaa. Waxay ahaayeen kuwo ka fadli badan. Sida Abubakar asxaabta nebiga isagaa ugu fadli badnaa, Sayd Cumarna waa ninkii ku xigay. Labadoodii weeye oo Ilaahay fadilay. Ummu Ayman waa ka fadli badnaayeen. Maahan qofka zaa'irka ah oo soo ziyaaranaya masuurka inuu ka hooseeyo, maahan, shardi maaha. Asagoo ka koreeyo soo ziyaaro karaa, oo Ilaahay dartii mar hadday isugu xihan yihiin oo Ilaahay dartii isu jecel yihiin. Waxaad u soo ziyaaranaysaa Ilaahay dartii aad u soo ziyaaranaysaa Ilaahay rasuulkiisa.
Ziyaaradiisii haddana xifdinayaan. Kaalayo aan soo ziyaaranna Ummu Ayman sidii nebigu u soo ziyaaro jiray, ayay dhaheen. Moogta saaxiibkaagu wuxuu samay jiroo wanaaga inaad samaydaa xusnulcahdi bay ka mid tahay. Wanaagga adiga iyo walaalka aad ku ballanteen oo samayn jirteen, markii la oofsado inaad sii samayso, inay wanaagga iyo saaxiibnimada ka mid tahay ku tusinaysaa. Waxay dhaheen, kaala Ummu Ayman soo ziyaaranee sidii Ilaahay rasuulkiisu u ziyaaro jiray. Markay yimaadeenna waxay ka dhaxleen inay agtooda ku booyaanoo ilinu uga timaaddo, ayakoo Ilaahay kaga cabsi badan, ayakoo ka fadli badan ayay u soo lugeeyeen. Markay u yimaadeenna waxay xusiisteen nicmo Ilaahay siiyey ayay xusiisteen, oo maxuu ahaa? Waxyigii samada ka soo degayey, oo laba hadday iskhilaafto aayaddu ku soo degoonaysay ee mid loo rumaynahayey. Hadda haddii laba iskhilaafto, maxaase iyagu waxay ka murgaysaa gabadhu? Haddii laba iskhilaafto aaraadyaa kala tegaysa, markaasaa fitantii iyo dooddii badanaysaa. Mar haddii dooddii badatana khilaafkaa badanahaya, nisaacaa badanaya, fitnadaas imaanaysa uunbay ka welwalaysa qalbiga ku hayday. Markaasay waxay tidhi, waxaan ka welwalayaa, ha ka ooyayaa in waxyigii samada ka go'aan ka ooyahayaabay tiri. Markaasay booyintii ku kiciday. Ilaahay dartii marka in laysu siyaarto, oo ama ha noolaado qofku ama ha la oofsado ha tago, inaad Ilaahay dartii maalanba u siyaaratood u jeclaato, xadiidkaa ku tusinaya calayhi salaatu wasalaam nabiga ou soo ziyaaranhayo Ummu Ayman Alxabashiya, gabadhii sharafta badneed oo qiimaha badneed ee nebiga soo xadaanaysay barka, ee haddana labadii nin oo nebigu jeclaa, ninna kii qabuu ahaayo Zayd binu Xaarisa ah, ninna ninkuu dhasho Usaama buu ahaa. Usaama Qur'aanka kariimka ah oo musxafkaanu ugu qoran raggii aruurinaya buu ka mid ahaa Zayd binu Xaarisa, raggii aruurinayey oo dhowrayey ee saa nuugu jamciyey. Dadaalkiisiyaan akhrisanaynaa. Maalin markaa masaajidka soo gasho, meel walba waa noogu quruxsan yahay. Qofba dadaalkiisa saasaa loo dhaxlaa, qofna waxba lagama dhaxlo. Qof adduunya laga dhaxlaa waxba maaha, waa baaba'aysaa, waxba maahan. Qofna aakhira laga dhaxlaa. Ambiyadoo dhan Ilaahay muxuu la soo diraye? Dadka adduunyada ka jeesiya aakhiro u jeediye, waayo adduunya waa baaba'aysaa, aakhirana waa baaqi noqonaysaa. Meesha baaqi noqonaysa inay dadku higsadaan ay u jeestaan, taas ayaa ambiyada lala soo dirayay. Midda baaba'ayda, fa aathiruu maa yabqa calaa maa yafna, soo ma dhihin nebigu calayhi salaatu wasalaam? Yaa adduunyaduu tilmaamay, aakhirana waa tilmaamay. Markaas buu wuxuu yidhi, adduunya waa masayrtay, aakhirana waa masayrtay buu yidhi. Labadoodu waa kala masayrahayaan, ka daraad oo kaleeta, naago laysla qabo oo kaleeta waaye ayaa lagu miisaaliyaa mararka gobol. Naagna naagta kale ilmaheeda ma barbaariso, ma koriso. Adduunyo ilmaheeday korsanaysaa. Imaamu Shaaficiya wuxuu yidhi, catabtu cala addunya lirifcati jaahilin wa taakhiiri dii fadlin, faqaalat khud alcudra banuljahli abnaa'ii lihada rafactuhum wa abnaa'u alaakhirati wa abnaa'u alukhraa abnaa'u darati alukhraa bayt wa abnaa'u taqwa abnaa'u darati alukhraa. Waxaan adduunye kula dagaalama buu yidhi, ruuxa jaahilka koray u qaadaabi waa bishaa, ruuxa wanaagsanna hoosay u dhigtaa, waa xaqirtaa buu yidhi. Anigu saasaan adduunye kula dagaalama buu yidhi, lirifcati jaahil wa ta'khiiri dilfadl, taasaan adduunye kula dagaalamay. Waaba iyadu la hadashay iyadii adduunyaheed oo kula hadashay lisaanulxaal, oo maxay tiri adduunyo? Banuljahli abnaa'i lihaadaa rafactuhum, ilmaha jahliga waa aniga ilmahaygii, saasaana u korinaha u kor yeelay. Wa abnaa'u taqwa, ilmaha cabsida Ilaahayna, abnaa'u darati alukhraa, midda kaloo darradayda ilmaheedii waaye. Marka darra darradeeda kale ilmaheeda ma korida baa layidhi. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay, fa aathiruu maa yabqaa calaa maa yafnaa buu yidhi. Midda baaqi noqonayso aakhiraa doorta, middaan baaba'aysana ka taga buu yidhi. Qof kasta fiiri, qofkii aakhiro u jeesta, yaa qofkii aakhiro u jeesta oo Ilaahay cabsidiisa daa'ima, dhaxalka laga dhaxla waata salaadaana laga dhaxla. Dadkii nebiga la shaqeeyey Garbaha ka taagnaa, naftooda u huray oo shaqaysanayay, mushaarka inaan maanta siinayno intee qof kulligiin mushaaraad siideen, adinka dhan mushaaraad aad siiseen, see ku siiseen? Markaad nebiga ku sallideen aad raacsiideenoo iyakana ku sallideen. Maxaa tidhi? Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasallimaa tiri. Ilaahay rasuulkiisay ku xiraan, aasaa nebigii ku xirta adiguna. Salaaddii markaad ku salliday Ilaahay rasuulkiisa aasay ugu xiraayeenaad ugu sii xirtay. Waa daraja u kordhay mar kasta, qof walba daraja dallacsiinaysa. Asxaabtii ka mid ah, aalkii nebiga ka mid ah, aalka nebiga maxaa ku jeclaatay? Nebiga jacaylkiisaad ku jeclaatay. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu: axibu Allaha lima yaqduukum min annicam buu yidhi, wa axibuunii bixubbih wa axibuu ahla beytii bixubbii buu yidhi. Ilaahay u jeclaada dheefinta uu idin dheefinayo, nicmadiinna uu idin siinayo darti u jeclaada buu yidhi. Sida u xusiisinaya nebigu, fiiri ummadda waxa uu kugu dheefinaya Ilaahay fiiri. Intee jeera intaan fadhina candhuufta aan laqnay oo macaan ay noo tahay, waa naloo macaaneeyey. Inta bad adduunka taalla biyahooda soo Nebi Aadam laguma qoyn. Inta arda ciiddi u kala baxda soo Nebi Aadam ciiddii laga abuuray laysuuma keenin. Inta bad biyaha, inta bad taalla biyaheedu say u dhadhamayaan aa qofka madaxiisa ka socda. Halkaa kuwaa ka socda dhadhan gaaray leeyihiin, sanka kuwaa ka socda dhadhan gaaray leeyihiin, indhaha kuwaa ka socda dhadhan gaaray leeyihiin, afka kuwaa ka socda dhadhan gaaray leeyihiin. Badaha adduunka inta u qaybsama waa biyihii lagu qooyay Nebi Aadam. Markaasaa ilmihiina waxay soo baxeen ardadii midabkeedii, mid cadaa soo baxay ardada meel cadaa ka mida, mid madoobaa soo baxay, mid guduudanaa soo baxay, mid maariinaa soo baxay. Dhulkaas sida u yaalla, waayo aabbaheen meeshii laga abuuro waayo. Annakuna ilmo Aadan Caraalaa wadanaa, annaka dham ilmo Aadan Caraale unbaa wadanaa, Nebiyullaahi Aadam awlaaddiisii baa nahay. Midabkii laftiisaan yeelanaynaa, asagiyaan u nusbo sheeganaynaa. Marka nicmada Ilaahayna siiya fiiri, candhuufta kuwa ugu macaani waa midda qudadullicaabiya, candhuufta carabka hoostiisa ka soo burqanaysa oo fawaaraadka samaynaysa, oo raashin qallalan haddaad afka geliso faruuryuhuna waa kuu celinayaan, carabkuna midda u baahan in la shido leexinayaa. Gowsaha saddexdaa gows iyo saddexda ka hooseyda iyo saddexdaa iyo saddexda ka korayda dhawaaxiina la yidhaah, waa kuwa shiida raashinka. Qofka raashinkiisa carabkaa ku leexinaya. Faruurtaas haddii lagaa wareeji lahaa ma waxbaa kuu joogi lahaa? Halkaasoo ka daada lahaa. Carabku hadduusa joogi lahayn meesha ayaa ku leexin lahaa. Waa nicmo Ilaahay si ku siiyey. Candhuuftu haddaysan kuu qoyn lahayn ee asagoo budaysan aadan guriga ku sii dayn lahayn, nicmadaas xagee bay kaaga timid? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: war nicmada Ilaahay idinkugu nicmeeye darteed Ilaahay u jeclaada buu yidhi. Ilaahay taa darteeda u jeclaada buu yidhi. Anigana Ilaahay jacaylkiisa igu jeclaada buu yidhi. Waxa Ilaahay nagu dheefiyey iimaankaana ka mid ah. Yaa naloo soo marsiiyey? Rasuulkaa naloo soo marsiiyey. Asagaana baray taqwada Ilaahay, asagaa kitaabka nala kugu soo dhiibay. Akbaru mucjizatin lahu wey, mucjizatii ugu weynooda la siiye wey. Markaasoo nooga tegey, asagayaan kala dhaxlaynaa. Macallimiinta waa aragtay dugsida ku kallahaysa ee subax walba ilma aan carabkiisa ku dambaabin ku shubaya, carabkiisa ku tiraya. Dhaxalkii nebigay qaybinayaan, dhaxalkii nebiga uunbay qaybinayaan subax kasta, oo ilmaha yaryarkaa carabkooda ku tirayaan, kuwa waaweyn carabkooda ku tirayaan. Waa dhaxalkiyaa la qaybsanayaa Ilaahay uu nebigu u soo dhiibay. Manhajkii samaawiga ayaa la qaybsanayaa, qofba qofuu ku tirayaa. Saasaa lagu kala dhaxla diinka. Kii adduunyo reeba waxuu kuu reebay, asna teg daartoo dhisana ma dhaxlin, daartoo dhisana meeshay ku baabaado mana qaadan. Laakiin kan waa kan wixii nabiga dhaxalkuu ka tegey, kan waaye dhaxalkuu ka tegey oo nebigu nooga tegey oo Ilaahay noo soo marsiiyey, waa maxabada, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nicmo kasta marka oo adduunka nala siiyey nabiga naloo soo marsiiyey. Hadday adduunka taa midaan helnay, hadday taa midaan aakhiro sugayno, aakhiro aan nala ku kaydiyey, bishaaradeeda nabigan ka helna calayhi salaatu wasalaam. Asaga uunbaa marka wuxuu leeyahay: Ilaahay nicamta idinkugu nicmeeyey darteed u jeclaada Ilaahay, anigana jacaylka Ilaahay aad jeceshihiin darti ii jeclaada, aalubeydkaygana u jeclaada aniga jacaylkayga buu yidhi. Aalubeydka nabiga inaad jeclaato waay, waa nabiga awlaaddii Ilaahay ka soo gooyey.
Markaasay waxay yihiin haddana kuwii Ilaahay uu ku yidhi, waxaad tiraa: "Qul laa asalukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba." Tiraa sayidka Muxamedahow, waxaan idiin keenay beddel idinkuma weydiisanayo, ii amaal guda idin dhihin maayo, ujro idin weydiisan maayo, waxaan idin weydiisanayaa ahalkayga inaad jeclaataan buu yidhi, ood xiriirisaan oo ahalkayga aad kor yeeshaan. Ila almawaddata fi lqurba, qaraabada nebigoo la xiriirsho. Qaraabada nebigu waa inay qaraabadaada kaala sarraydaa. Soomaali haddaana ma nooga sarraydaa? Waxaan u malaynaa noogama sarrayso. Qaraabada nebiga waa inaad Ilaahay darti u jeclaataa, nebiga darti aad u jeclaataa. Nin baa u yimid sheekhii, nin weyn, Sheekh Xuseen Cadde. Kitaab iyadoo la khatimaha, culummadii waxay soo aruuriyeen xoole aan shiikha ku karaamaynay dheheen. Xoolihii bay soo aruuriyeenay keeneen. Markay keeneen ayaa mid soo istaagay. Markaas buu wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuul, sheekhayniyo, anigu aalubeydaan maanta ziyaaran kaa rabaa," buu yidhi. Waxaan u jeedaa shiikha loo soo aruurshay, ma ogtahay? Markaasuu siiyey jawaankii dhammaayoo siiyey. Nimaa inta u yimid, ninku waa nin reer hebele, aalubeyd maahan, ilaa sheekh waxaad u siida lacagta buu yidhi, lacagta dhibaa laga soo maray. Markaasuu yidhi: "Maanaha ka caqli yar," buu yidhi, "hadduu nebiga wax igu weydiistay oo aalubeydkii wax igu weydiistay, ma adduunyaan ka xilaha?" buu yidhi. Ya qofkaani hadduu xataa qofku wax ku weydiisto, faras ba ha ku joogo, qani ha ahaadee, waa la siiyaa. Wejigiisa biyihiisoo daadiya, soo maaha? Wejigiisa biyihiisoo daadiya waa la siiyaa. Waxaad hayda baa la siiyaa, markaas u woodo ayaa la siiyaa. Mar hadduu wax ku weydiistay, hadduu miskiin yahay mar kaba sii daran. Meeshaasaad martay, midtiisa aragto meesha jooga, adigu jidka isma ada soo marin, indhahaad ku aragta adigu malihid, caqligaad ku fahamtaa adigu malihid. Waa lagugu imtixaanayaa inaad bal imtixaanka ku baastay in kale. Waa ka gudubtay, inta fiiridada ka gudubtay, hadda waa ku dhacday. Ogow, haddaadan waxba haynin, madaxa u salaaxa, u duceey, Ilaahay wax fiican ha kuu sahla dheh. Haddaad waxaydana wax hormarso oo u dhiibo, aan wax kuu qaadee keeno ku leeyahay, aad berri iigu timaadide, iyadoo mudaacaf mudaacaf ah oo la laablaabay bixasbi alikhlaas. Inta aad khallistay ayaa lagu sii khallis, adiga lagu sii barax tirayaa oo lagu dheeraynayaa. Imtixaan waaye, indhaha laysku imtixaanayaa, dhagaha maqalkaa laysku imtixaanayaa, garaadkaa laysku imtixaanayaa, maskaxda miimariga laysku imtixaanayaa. Waa imtixaan. Adiga dhamma waxaa tahay waxa lagu siiyey, waxaa tahay mid lagu imtixaana baa tahay. Waa inaadan marna aada isdhihinin waxaan bilaashaa laguu siiyey. Indhahan adaa iska leh, dhagahan adaa iska leh. Adduunkao dhan haddaad tagto, waxaan arkay hal nin sheekh, nin dhallinyaro ah oo xabadu ku dhacday, xabadaa ku dhacday. Markaasaa waxaa tegay isha libirsigeeda, meel kastaa la geeyey adduunka, waa la soo waayey wax libirsigaa u soo celiyey. Adiguna maanta dhan saasaad leedahay, saasaad leedahay, maanta dhan wixii kugu soo socda saasaa isaga leedahay. Ishu waa kuu qoyantoo kaama qallala, biyihii waa kuugu jiraan, liblibirsigii waa kuugu jiraa, hadba geesay u leexanaysaa. Markaas xataa qashinkay soo saaraysaa, asaa subaxdii saas iska leedahay, waa kuu shaqaynaysaa inta aad jiifto. Nicmadaasoo dhan aawe? Yaa Ilaahay ku siiya, soo ma ogid? Inaad ku shukrido soo maahan? Macaasi haddaad la qaabisho ka warran, haddaad macaasi la qaabisho ka warran, sow naari diyaar kuuma aha? Sow naari diyaar kuuma aha? Waxaa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisow, haddii Ilaahay ummaddan abuuray, muxuu abuuray hadduu cadaabayo? Markaas buu yidhi: beer haddaad tabcato maxaa uga tagtaa? Qashinkaan uga tagaa, wax wanaagsanna waa ka qaataa, waxaas xumaa la cadaabaa. Sow qashinka dab kuma daydid? Dabkii waa kaas, iyakana dabkaa lagu daynayaa halay, dabkaa lagu daynayaa asagana. Waxa wanaagsanoo nafcigalana waa laga qaadanayaa. Midkaa Ilaahay ka cabsaday oo Ilaahay masnuucaadkiisa ku fakaraya, asagu isku fakaraya, fartaadaas haddaad ku fakarta iyada caqli kugu filan. Hilibkaa noociisa fiiri, xididada dhex golgan fiiri, shucayraatu damawiya, ciddidaa halkaa haddii laga jeexo aadan arkan halkaa ugu tegaynin fiiri, hilibka ku gadaama fiiri, yaa waa iska soo baxaysaa, xaggana ma jirto. Lafta ku jirta fiiri, dhuuxa ka sii hooseeya fiiri, sida Ilaahay isugu dheefinaya fiiri oo Ilaahay kugu qurxiyey. Marka Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo oo Ilaahay ku jeclaada, anigana igu jeclaada, jacaylka aad Ilaahay jeceshiin igu jeclaada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aalu beydkaygana ku jeclaada aniga jacaylkaad i jeceshihiin. Taa saasuu isugu xiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan maraynaa xadiidkii saddexdii qodob oo ahaa. Qodobka hore wuxuu ahaa an yakuuna Allaahu warasuuluhu axabba ilayka mima siwaahuma.
Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha fi lkufri, wa an yakraha an yakuuna fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, aw kamaa qaal. Midka saddexaad waxa weeye qofku inuu u kahdo inuu gaalnimo ku dhex sugnaado sida uu u kahanahayo in dab lagu rido. Waayo gaalnimada maxaa lagu gaaraa? Naara lagu gaaraa, soo maaha? Marka naartaas inaad ku dhex jirta soo kahan maysid, gaalnimo iyo macaasiba xagga iska dhig, kaha iyo kana wasiiladii waayo naartii moogta. Laba dariiqa Ilaahay adduunka keena. Dariiqaani waa dariiqii wanaagsanaa, jannowna albaabkiisu tagaa, waa waddo jannada tagta albaabkeeda ku geynaysa aad ugu socoto. Dariiqaana waa dariiqii naarta iyo macaasida, daarta gaalnimada iyo macaaside naartuu galaa. War labadaa dariiq, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ataalla. War midkii doonaa Ilaahay ha rumeeyo, ha raaco, waddadan ha qaado, Ilaahay wuxuu u darbo u diyaariyey jannadaas. War midkii rabaa halkaas ha aado. Waa tahdiida, ma aha takhyiir qofka la door gelinayo, meesha raba iska aadi karo. Adiga waa waxaa waa khiyaar ma lihid, khiyaar ma lihid, ya khiyaar ma lihid. Waxaad leedahay, khiyaarka aad leedahay waxa weeye in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuddo, waayo ku abuuray. Horta Ilaahay nicmadiisii uu ku siiyey inaad xusiisato, Ilaahay abuuristiisa uu ku abuuray inaad ictiqaadiso, inaad waxido, asaga raacdo, khalaas. Haddaad waddadaa kala aaddo, waddadu meelay ku geynaysaa, meesha ay ku geynaysaana naar waaye. Naartaas uunbaad ama ku waaraysaa haddaad macaasi markaa ku jirta, haddaad gaalnimo ku dhimatay waa ku waaraysaa. Haddii macaasi ay ku jirta waa lagaa dhaqayaa. Waayo qof wasaq lihi jannada ma galo. Qof wasaqa iyo qof duqa iyo midna jannada ma galaan. Qofka wasaqda leh oo macaasida dembiga leh laba unbay mid noqonaysaa: in Ilaahay isagu kuu dhaafo oo aan laguu ciqaabin, oo Ilaahay ridihiisa uu kaa raadi noqdo lagaaga dahiro, iyo in cadaab lagaaga dahiro oo dembigaagu intuu la ekaa lagu cadaabo, kabacdina ma'aalkaagu uu jannada noqdo. Labadaasi mid noqonaysa, labadaasi mid noqonaysa. Gaalnimada laakiin Ilaahay ma dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Weli Ilaahay ma dhaafo in loo sharig yeelo, ma dhaafayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii ka hooseeya oo dunuuba qofkuu doono Ilaahay u dhaafaa. Mar haddii qofkan marka Ilaahay u dhaafay, jannadiiba uu gelayaa. Haddaan loo dhaafina, dembiga qadarkiisa la ciqaabayaa, markaasaa hadhow jannada ma'aalkeedu noqonaya. Marka daartaan hadda adduunyoon joogno waa daartii masracatu alaakhira la yidhi, abuurka aakhiro lagu abuurta halkan waayo. Masaajidkan hadda abuurka aakhiro uu ka mid yahay. Masaajidda Ilaahay waxay ka mid yihiin abuurka aakhiro. Abuurkaas aakhiraa Nabigu ku boorri jiray. Masaajidda la dhisaa meelaha jannada lagu galay ka mid tahay. Waxaad og tahay markii masjidka Nebigu ciriiriyoomay oo ciriiri noqday oo dadkii tiradii ka batay, muxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam? War masaajidkii jamaacadii waa ku ciriiriyoomaye, booskan ku dhow yaa noogadaho janno qaata buu yidhi. Sayd Cuhmaana gacanta taagay, markaas buu yidhi: aniga Ilaahay rasuulkiisa. Marka muxuu helay? Jannuu helay. Saasoo kaleeto buyuudda Ilaahay waxyaabaha qalbiga lagu haya waxaa ka mid ah in Ilaahay kugu gaarsiiyo nicmadiisa janno, inuu kugu gaarsiiyo. Kuwii marka noo qurxiyo noo dhisay beydka, Ilaahay jannada ha ugu bishaareeya baan leenahay. Buyuudda Ilaahay kuwa hagaajiya, Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo. Maal la kaydsado, meelo lagu kaydsado, meelaha ugu fiican waa iyada wey. Meelaha ugu fiicani waa buyuudda Ilaahay baa lagu kaydsadaa, buyuudda Ilaahay baa lagu dartaa. Sayid Cuthmaan wuxuu ahaa asxaabta aqniyadeedu ka mid ahaa. Asxaabta Nebiga aqniya waa ku jirta. Ilaahay rasuulkiisu laakiin ma uusa doonin qani adduunye inuu noqdo, ma doonin, ma uusa doonin. Waxaa jira xadiid, nin baa u yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaas buu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allaahi, innii la uxibuka, Ilaahay rasuulkiisa waa ku jeclah. Markaas buu yidhi: fandur maadaa taquul, waxa aad ku qowlida u fiirso. Markaas buu yidhi: wallaahi innii la uxibuka, Ilaah baan ku dhaartay waa ku jeclaha buu yidhi. Markaas buu yidhi: fandur maadaa taquul, waxaad ku qowlayso u fiirso. Saddex jeer buu ku celshay. Markii ugu dambayda muxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisu? In kunta tuxibunii faacidda lilfaqri tijfaafa, faina alfaqra asracu ilaa man yuxibunii min asayli ilaa muntahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: haddaad run sheegayso, yaa waxaad u diyaarsataa buu yidhi faqriga tijfaaf.
Tijfaafka waxaa la yidhaah ratiga marka la rarahayo qobtalka ama kabadda iyo wixii laga hormariya haananka iyo faraskana kooraha la iska xijiyo ama xakamaha marka dagaalka lagu gelayo lagu gadaamo, ilaa farasku cadowga ayaa lagu biijinaa, sow ma ahan? Waa in lagu gadaamaa ama biro ama wax yacni ka celinaya waranka iyo leebka iyo ka celinahaya ayaa meelaha halista ah. Sida qofkuba saableydaas ayuu wuxuu gashanayaa dirac bireeduu gashanayaa. Waxaa ku jira gahaarkaas Ilaahay wuxuu u sameeyey oo haraggan loo saaro lafaha lagu xijiyey, wadnihii baa ku jiro halisa, sambabihii baa ku jira, beerkii baa ku jira, keliyihii wixii dhammaay oo ruuxa dhaqdhaqaash mishinkii ruuxa ayaa ku dhex jira. Asaa gahaarna loo kugu sameeye, sow maahan? Xifdinayo, ilaalinaya gadaal iyo horeba waardiya laga saaray. Marka si saablaydu hadday kugu difaacanto aad dirac bireedyada iyo waxyaabaha adag oo kaa ilaalinahaya warmihii iyo xabadaha, xataa waa kuwa samaysta hadda duruuc ayay samaysteen, kuwa hadda yani dagaalada loo samaysta baa jira. Laakiin waqtigii nebiga silsilada isku xirxiran oo waranka afkiisa uusan ka gudbi karin, waxyaabaha yar celinahaya isku shaqal tiranaa lagu sii jiray ayaa qofku gashanahaya. Gacnaha waa gacmuhu waxay ahaayeen sida kaleeto dhuuntaan oo kaleeto, maryo waaweynaa lagu xirahayay oo kaleeto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka tijfaaf u samaysa buu yidhi, haddaad aniga i jeceshahay faqriga kabad u samaysa buu yidhi. Waayo faqrigu aniga qofka i jecel waa uga soo ordi og yahay biyaha buurta ka ordaayo godka u ordaayo buu yidhi. Biyo buur hadday ku daadisa xaggee soo aadayaan roobku markuu ku duco? Weligeen balli buurku kol yaala ma aragteen? Maya, balliga godkay soo aadayaan biyuhu. Haddiiba biyuhu waxaad mooddaa buurta inay cadow ku yihiin aad mooddaa, waa ka soo ordayaan, markaasay godka isugu imaanayaan. Biyahaasi say uga cararayaan buurta oo godka uga ordayaan, faqrigu qofka jecel waa uga soo degdeg ogyahay. Waayo adduunya waxba maahane, maogta waxay taa maahan, adduunya waxba maahan markay wanaagsantaa. Laakiin nebigu waa ammaanay. Nebigu markay asxaabta yacni markii raggii waxaa ku jiray Sayid Cuthmaanaa ku jiray, Cabdiraxmaan bin Cawfaa ku jiray, Dalxa bin Cubaydillaahi baa ku jiray. Xoolay haysteen, maalkooda si gaar ah nebigu u ammaanay inuu maal xalaala yahay, maal dayiba yahay. Weliba maalka Sayid Cuthmaan waa kii yidhi nicma almaalu saalix lirajuli saalix buu yidhi. Jeyshka jeyshulcusra yaa qaba baalinaha yidhi maanta. Markaas buu yidhi aniga. Sayid Cuthmaan 300 halaaduu keenay maca axlaasiha wa aqtaabiha, kabaaladeedii iyo xarkaheedii iyo kooraheedii wadata, oo ninkii yacni ku duuli lahaa inuu korka ka fuulo kaliya u baahan ayuu keenay. 300 oo halaad ayuu keenay. Markaasuu haddana wuxuu keenay lacag daraahim iyo danaaniira, nebiga farqiisabuu ku shubay. Nebigu asagoo tirinaha wuxuu lahaa maa calaa Cuthmaana maa camila bacda alyowm, maa calaa Cuthmaana maa camila bacda alyowm, maa calaa Cuthmaana maa camila bacda alyowm buu yidhi. Maanta kabacdi wuxuu camal falo Sayid Cuthmaan korkiisa maahan buu lahaa. Wuxuu ku gaaray nabiga ducadiisii buu ku gaaray. Maalka noocaas lagu iibsadaa waa maal fiican. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, maal wanaagsanaa nicmo laho nin wanaagsan u sugnaada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama gabar wanaagsan u sugnaaday. Maalkaasi wuxuu kugu bixinayaa miskiin istaagaad arkaysaa asaad siinaysaa, meelaha wanaagsanuu maalka kugu bixinayaa. Hadduu xun yahana qabaa'ilka isdagaalamaya, tuugada iswaxaynaysa, meelaha xunkaad ku dhise, waa ku faane, dadkaad ugu faane, faqiiradaad ugu faane, qabaa'ilkaa iskula dire, dhiigga muslimkaa lagu daadinayaa. Midkaasi waa maalka meesha xun laga kasbay, meeshaasuu rabaa inaad ku bixido, meeshaasaad ku faraxsan tahay. Midka wanaagsanna meeshaa nebigu sheegada ku bixinaysaa, madaarista qur-aankaad ku dhisaysaa, masaajidaad ku dhisaysaa, mashaa'ikhda duruusta akhrinaysa uunbaad ku biilaysaa, dalabada diinta baranaysa oo dhaxalka shubaysa aad ku biilaysaa oo badarka ugu karinaysaa. Waa nicma almaalu saalix lirajuli saalix wey. Ha maalkaasi meesha wanaagsan shaydaanku waa kuu diidaa. Inaad masaajid ku bixdo kuuma ogola, inaad dugsi ku dhista kuuma ogola, inaad sadaqaysato ceelal ku qoda kuuma ogola, inaad waddooyin ku fasho kuuma ogola, inaad yacni waxaasoo dhan kuuma ogola. Wax laakiin haddaad tiri laba hadday isdagasho qabiilku qabiil kale, heer hebel heer hebel miyaa ciddii ku soo duulay anaa soo dhiibaya 100,000 oo lacaga, waa in meel la saaraa. 100,000-kaas marna ka welweli maysidoo qalbiga marna kaa soo geli mayse. Xaad u bixida bal hoofaar hoofaaraad ka sii qaadaysa adiga dham iyo isla weynaanaad ka qaadaysaa, kibiraad ka qaadaysaa. Haa, tolkaa ku ammaanahaya, waayo ayakaaba waxay dhahaan tolka ninka wuxu tara. Odayaalkaa waxay dhahaan moogtahay yaa ama tigaad bixi ama tala keen ama tala raacay dhahaan moogta.
Tigaadda ama bixi tolku isku raacayo ama taladu isku raacayo bixi keen, ama adigu tala raac noqay dhahan mogta. Marka tigaadda xagga ku bixinaysaa? Masaakiintooda daryeel, qur'aanka bar, toosi. Inta uu yaryar yahay ilmaha haddii la toosiyo, waxaa kuu soo baxa ilma hagaagsanoo aan yacni qabaa'ilka aan laynaynin oo waxa xunna ka cararaya, wax wanaagsanna samaynaya aa soo baxaya. Marka waxaad ugu kaalmaysaa inaad ilmahooda daryeesho oo qur'aanka kariimkaa la baro oo kitaabaha la baro oo masaajidda aad ku xirto. Meesha dadba dad raadsanayo, shaydaana asagu dadkiisa raadsanaya, laakiin adigu waxaad u kaalmaysaa dadkii wanaagsanaa u kaalmee. Taasaan aad iyo aad isugu boorinaynaa. Jazaakum allaahu khayra aljaza. Waa waqti aad u qaaliyaho jumcaah. Waxaan ku jirnaa beytkii Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana daalacanayaa. Wax kale walaal kuma nihina, Ilaahay dartiiyaan walaal una nahay, Ilaahay dartiiyaan walaal ku nahay. Asagaan isku jecelnahay, isagaan isku xiriirinaynaa, asagaan isku siyaaranaynaa. Sidaa uu Sayd Abuubakar iyo Sayd Cumar ay inta isu raaceen Ummu Ayman Alxabashiya ay u siyaarteen oo kaleeto. Walaalkaagu hadduu jiran yaha soo booqo, xuquuqda muslimku isku leeyaha waaye. Hadduu dariiqa marayood ka hor timaada, salaam yaa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullah dheh. Qofkaa taqaana keligiis lama salaamo. Calaamaadka qiyaamaha waxaa ka mid ah qofku inuu salaamo qofkuu yaqaan kaliya. Qof kastoo muslim oo kaa hor yimaada waa walaalka, waa walaalka, walaalkaa weeye. Weliba dariiqyadan hadda waddankan waxaad u jeeddaa walaalo badan aad samaysan kartaa. Hal qofoo jirkaagoo dhan aad ku xoraydaad heli kartaa. Haddaad maalintii safarto oo xoolaha Ilaahay ku siiyey aad ku islaamida laba ruux ama hal ruux oo naftooda aad xoraydo, ka warran? Adigana xibin xibina lagu xoraynaya, naarta lagaaga xoraynaya. Waa ganacsi qaaliya. Ogow inaad guri inta ku dhisto dadka ugu faanto: anaa kaa guri dheer, anaa kaa guri qurxoon, anaa kaa baqaar weyn, anaa kaa tukaan weyn, anaa kaa maqaayad shidan. Inaad ku waxay subax kasta inaad inta ka lahdo aad midkaan aad tiraa laa ilaaha ila Allahu ii dheh, lacagtaana qaado. Ee laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo, Ilaahay waxido, oo aad daba socota ilaa ay qalbigiisa kaga sugnaato. Siyaasadda diinka waxaa ka mid ah qofka la raba inuu diinka soo galo, mu'allafatulquluub baa la zakada xataa waata wax laga siiyey. Waa ogtihiin zakada Ilaahay waxbuu qayb buu ka siiyey, mu'allafatulquluub baa la yidhaahdaa. Marka waa siyaasatu diin in lagu soo geliyo qofka iimaankiisu daciif yahay, xoola inta la siiyo lagu soo geliyo. Waa ganacsi qaali ah oo naftaada aad subax walba xoraynayso. Waa ayaka ina faraqa lagu soo dhagaa la rabaa oo guntiga lagu dhego. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: ana aakhidun bixujazikum wa antum tatafallatuuna minii. Waxaan idinku dheganahay guntiga, adinkuna naartaad ku fakanaysaan oo iga fakanaysaan. Yaa dadkan guntiga ku dhegaya? Waxaa guntiga ku dhagaa ruuxii nebiga dhaxal ka haysta ayaa ku dhegaya. Dhaxal yar qofkii ka haysta oo nebiga rumeeyo raacay, kaasaa guntiga ku dhegaaho dadkan badbaadinaya. Waayo balliquu canii walow aaya ataalla, aniga xaggayga iga gaarsiiya dadka diinta aayad, hal aayadoo keligeedaba ha noqotee. Liyuballiqi shaahidu minkum alghaa'ib, kiina xaadirkaa ha gaarsiiya midka maqan buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka maqan oo fadhigaas aan joogin oo kan yani bannaanka ku maqan, kiina xaadirka ha gaarsiiya buu lahaa. Ummadda waxay rabtaa guntiga in lagu dhego oo la badbaadsho. Waagii hore xataa waddamada gobolka markaa taariikhda akhriso, dad ganacsataha islaamka soo gelshay oo inta tegey ganacsigoodii ganacsi kale ku darsaday ee dadkii sidaa islaamka u soo geliyey. Waa hanimo, ka qanimaysta. Kii Ilaahay wax siiye ha ka qanimaysta, kii kale asaguna sidoo kaleeto afkaaga si usluub leh oo wanaag leh oo sharaf leh oo jilcin leh oo maxaasinulmuslim leh inaad ku soo dhowaysaa lagaa rabaa. Adabtaada, akhlaaqdaada, orahdaada waa inuu ka helo si uu markaas u yimaado oo u soo galo wanaaggaas oo naartii aad uga badbaadaan, adinkoo jamaaca aad uga badbaadaan. Jazaakum Allahu khayra aljazaa, axsantum, axsana Allahu ilaykum.